Arrintaas arrin argagax la bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya. Sabab dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho, dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood, waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xigsadaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan, kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taa.
Xildhibaan Sadaam hadle wuxuu yidhi baarlamaanka uma qalmo in Muqdisho ay ku shiraan. Xasaan, waxaa dareemaynaa cabsi. Maxaa ka jira arrimahaas?
Wallaahi dee waxyaabo badan oo meeshan hadallo badan oo xanaf la beriyaa iska yeerin waa maqlayseen. Baarlamaankana dee doodihiisu waa ka ardiwanaan karaa, waana xarunta baarlamaanka, waana hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta weeyaan. Xildhibaano ku buuqay iyo xildhibaan isku buuqay weeyaan. Xildhibaankan aragtiisu ka hadlay, aragtiisuna dee xur buu yahay.
Xildhibaan Sadaam ku raacsan tahay?
Laakiinse waxaa muhiim ah, aan ku dhammeeyo, waxaa muhiim ah meeshaan dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho. Dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood, waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xigsadaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan, kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taalla. Dadka doodaya aad u dooda oo ama Muqdisho dadka inay ka xigsadaan rabaa, deegaan doorashadooda gobolka Banaadir ma ahaba, deegaan doorashadooda waa gobollo kale, waa isteedyo kale.
Xildhibaan Sadaam, aragtiis ma ku raacsan tahay?
Marka way weydiistay aniga waxaan qabaa waa lagu kala aati duwan yahay. Muqdisho dee waa caasimadda Soomaaliya, hadda cid ka qaadayna ma laha. Maqaamka Muqdisho iyo siduu noqonayana dee baarlamaanka inuu go'aan ka soo saaray. Baarlamaanka muddaxileedkiisu hadda uu dhammaaday, 3 bilood baa u hartay. Baarlamaanka Abriil 2024-ka, 2026-ka 14-keedu dhacayaa. Marka waana kalfadhi ugu dambeeyey baarlamaanka. Marka baarlamaanka kalfadhi ugu dambeeyey ku jirana, saddex arrimood baa iska dhaca mar walba. Kow, jahawareer badan buu iska galaa baarlamaanka maadaama muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo. Mararka qaarkood waxaa iska arkaysaa qaar extension iska raba, waxaa arkaysaa qaar dowladda iyo howlaheeda iyo gabagabada ay walaac badan ku hayso. Qaar waxaa arkaysaa xukuumaddii dowladdii extension la raadinaya, qaar dhahaya qaraar aan keenno oo aan muddo kororsi annaga samaysano.
Xildhibaanada Jubbaland haddaad tihiin, amni ma ku dareemaysaan Muqdisho, si xildhibaanka uu sheegay?
Wax problem waa annaga hadda cabsi hadda naga haysa Muqdisho, cid aan ka cabsanayno walaa. Muqdisho annaga iskale, waa caasimadda Soomaaliyeed. Cid looga cabsanaya, cid looga hebaysanayana ma jirto, waa caasimad Soomaaliyeed. Dadka inay ka xisisaan rabaanna dee kama imaaninba gobolka Banaadir iyo gobollo kale ka kuraastoodana ma taalo.
Xildhibaanada Jubbaland afooda ka awra leeyahay.
Wax fooda ma arkin aniga, baarlamaanka waa dhex fadhinay. Marka waa kala aragti duwanaa, kala duwanaanshaha xildhibaanadan waa caadi.
Xildhibaan Sadaam hadle wuxuu yidhi baarlamaanka uma qalmo in Muqdisho ay ku shiraan. Xasaan, waxaa dareemaynaa cabsi. Maxaa ka jira arrimahaas?
Wallaahi dee waxyaabo badan oo meeshan hadallo badan oo xanaf la beriyaa iska yeerin waa maqlayseen. Baarlamaankana dee doodihiisu waa ka ardiwanaan karaa, waana xarunta baarlamaanka, waana hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta weeyaan. Xildhibaano ku buuqay iyo xildhibaan isku buuqay weeyaan. Xildhibaankan aragtiisu ka hadlay, aragtiisuna dee xur buu yahay.
Xildhibaan Sadaam ku raacsan tahay?
Laakiinse waxaa muhiim ah, aan ku dhammeeyo, waxaa muhiim ah meeshaan dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho. Dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood, waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xigsadaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan, kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taalla. Dadka doodaya aad u dooda oo ama Muqdisho dadka inay ka xigsadaan rabaa, deegaan doorashadooda gobolka Banaadir ma ahaba, deegaan doorashadooda waa gobollo kale, waa isteedyo kale.
Xildhibaan Sadaam, aragtiis ma ku raacsan tahay?
Marka way weydiistay. Aniga waxaan qabaa waa lagu kala aati duwan yahay. Muqdisho dee waa caasimadda Soomaaliya, hadda cid ka qaadayna ma laha. Maqaamka Muqdisho iyo siduu noqonayana dee baarlamaanka inuu go'aan ka soo saaray. Baarlamaanka muddaxileedkiisu hadda uu dhammaaday, 3 bilood baa u hartay. Baarlamaanka Abriil 2024-ka, 2026-ka 14-keedu dhacayaa. Marka waana kalfadhi ugu dambeeyey baarlamaanka. Marka baarlamaanka kalfadhi ugu dambeeyey ku jirana, saddex arrimood baa iska dhaca mar walba. Kow, jahawareer badan buu iska galaa baarlamaanka maadaama muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo. Mararka qaarkood waxaa iska arkaysaa qaar extension iska raba, waxaa.
Waxaa arkaysaa qaar dowladda iyo howlaheeda iyo gabagabada ay walaac badan ku hayso. Qaar waxaa arkaysaa xukuumaddii dowladda iyo extension la raadinaya, qaar dhahaya qaraar aan keenno oo aan muddo kororsi annaga samaysano.
Xildhibaanada Jubbaland haddaad tihiin, amni ma ku dareemaysaan Muqdisho, si xildhibaanka uu sheegay?
Wax problem waa annaga hadda cabsi hadda naga haysa Muqdisho. Cid aan ka cabsanayno walaa Muqdisho annaga iskale, waa caasimada Soomaaliyeed. Cid looga cabsanaya, cid looga hebaysanayana ma jirto, waa caasimad Soomaaliyeed. Dadka inay ka xisisaan rabaanna dee kama imaaninba gobolka Banaadir iyo gobollo kale kama kuraastoodana ma taalo. Dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho, dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood, waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xisidaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan, kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taala.
Xildhibaan Sadaam hadle wuxuu yidhi baarlamaanka uma qalmo in Muqdisho ay ku shiraan. Xasaan waxaa dareemaynaa cabsi. Maxaa ka jira arrimahaas?
Wallaahi dee waxyaabo badan oo meeshan hadallo badan oo xanaf la beriyaaskeeda yeerin waa maqlayseen. Baarlamaankana dee doodihiisu waa ka aragtiduwanaan karaa, waana xarunta baarlamaanka, waana hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta weeyaan. Xildhibaano ku buuqay iyo xildhibaan isku buuqay weeyaan. Xildhibaankan aragtiisu ka hadlay, aragtiisuna dee xur buu yahay.
Xildhibaan Sadaam ku raacsan tahay?
Laakiinse waxaa muhiim ah, aan ku dhamay, waxaa muhiim ah meeshaan dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho. Dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood, waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xisidaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan, kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taalla. Dadka doodaya aad u dooda oo ama Muqdisho dadka inay ka xisidaan rabaa, deegaan doorashadooda gobolka Banaadir ma ahaba, deegaan doorashadooda waa gobollo kale, waa isteedyo kale.
Xildhibaan Sadaam aragtiisa ma ku raacsan tahay?
Marka way weydiistay aniga waxaan qabaa waa lagu kala aragti duwan yahay. Muqdisho dee waa caasimadda Soomaaliya, hadda cid ka qaadayna ma laha. Maqaamka Muqdisho iyo siduu noqonayana dee baarlamaanka inuu go'aan ka soo saaray. Baarlamaanka muddaxileedkiisu hadda uu dhammaado, 3 bilood baa u hartay. Baarlamaanka Abriil 2024-ka, 2026-ka 14-keedu dhacayaa. Marka waana kalfadhi ugu dambeeyey baarlamaanka. Marka baarlamaanka kalfadhi ugu dambeeyey ku jirana, saddex arrimood baa iska dhaca mar walba. Kow, jahawareer badan buu iska galaa baarlamaanka maadaama muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo. Mararka qaarkood waxaa iska arkaysaa qaar extension iska raba, waxaa arkaysaa qaar dowladda iyo howlaheeda iyo gabagabada ay walaac badan ku hayso. Qaar waxaa arkaysaa xukuumaddii dowladda iyo extension la raadinaya, qaar dhahaya qaraar aan keenno oo aan muddo kororsi annaga samaysano.
Xildhibaanada Jubbaland haddaad tihiin, amni ma ku dareemaysaan Muqdisho, si xildhibaanka uu sheegay?
Wax problem waa annaga hadda cabsi hadda naga haysa Muqdisho. Cid aan ka cabsanayno walaa Muqdisho annaga iskale, waa caasimada Soomaaliyeed. Cid looga cabsanaya, cid looga hebaysanayana ma jirto, waa caasimad Soomaaliyeed. Dadka inay ka xisisaan rabaanna dee kama imaaninba gobolka Banaadir iyo gobollo kale kama kuraastoodana ma taalo.
Xildhibaanada Jubbaland afooda ka awra leeyahay.
Wax fooda ma arkin aniga, baarlamaanka waa dhex fadhinay. Marka waa kala aragti duwanaa, kala duwanaanshaha xildhibaanadan waa caadi.
Xildhibaan Sadaam hadle wuxuu yidhi baarlamaanka uma qalmo in Muqdisho ay ku shiraan. Xasaan waxaa dareemaynaa cabsi. Maxaa ka jira arrimahaas?
Wallaahi dee waxyaabo badan oo meeshan hadallo badan oo xanaf la beriyaaskeeda yeerin waa maqlayseen. Baarlamaankana dee doodihiisu waa ka aragti duwanaan karaa, waana xarunta baarlamaanka, waana hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta weeyaan. Xildhibaano ku buuqay iyo xildhibaan isku buuqay weeyaan. Xildhibaankan aragtiisu ka hadlay, aragtiisuna dee xur buu yahay.
Xildhibaan Sadaam ku raacsan tahay?
Laakiinse waxaa muhiim ah, aan ku dhamay, waxaa muhiim ah meeshaan dadka inay ka hadlaan rabaan caasimadda Muqdisho. Dee Muqdisho waxba kama gelinba dadka qaarkood, waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii xildhibaan ahaan ay dadka inay ka xisidaan ay rabaanna, kuraastooda ha keensadaan, kuraastooda ma wataallaba hadda kuraasta meesha taalla. Dadka doodaya aad u dooda oo ama Muqdisho dadka inay ka xisidaan rabaa, deegaan doorashadooda gobolka Banaadir ma ahaba, deegaan doorashadooda waa gobollo kale, waa isteedyo kale.
Xildhibaan Sadaam aragtiisa ma ku raacsan tahay?
Marka way weydiistay aniga waxaan qabaa waa lagu kala aragti duwan yahay. Muqdisho dee waa caasimadda Soomaaliya, hadda cid ka qaadayna ma laha. Maqaamka Muqdisho iyo siduu noqonayana dee baarlamaanka inuu go'aan ka soo saaray. Baarlamaanka muddaxileedkiisu hadda uu dhammaado, 3 bilood baa u hartay. Baarlamaanka Abriil 2024-ka, 2026-ka 14-keedu dhacayaa. Marka waana kalfadhi ugu dambeeyey baarlamaanka. Marka baarlamaanka kalfadhi ugu dambeeyey ku jirana, saddex arrimood baa iska dhaca mar walba. Kow, jahawareer badan buu iska galaa baarlamaanka maadaama muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo. Mararka qaarkood waxaa iska arkaysaa qaar extension iska raba, waxaa arkaysaa qaar dowladda iyo howlaheeda iyo gabagabada ay walaac badan ku hayso. Qaar waxaa arkaysaa xukuumaddii dowladda iyo extension la raadinaya, qaar dhahaya qaraar aan keenno oo aan muddo kororsi annaga samaysano.
Xildhibaanada Jubbaland haddaad tihiin, amni ma ku dareemaysaan Muqdisho, si xildhibaanka uu sheegay?
Wax problem waa annaga hadda cabsi hadda naga haysa Muqdisho. Cid aan ka cabsanayno walaa Muqdisho annaga iskale.
Waa caasimad Soomaaliyeed, cid looga cabsanaya, cid looga heebeysanayana ma jirto. Waa caasimad Soomaaliyeed. Dadka inay kixisisaan rabaanna dee kama imaaninba gobolka Banaadir iyo gobollo kale, kuraastoodana ma taalo.